Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi, awooddiisa maaragtay aan ku hadlayno markasta maaragtay annagoon wax lacag ku rabin, dan gaarana maaragtay aan ka lahayn, keliya maaragtay markasta maaragtay marxalad taagan in dadka loo iftiimiyo, hadday qaadanaya haddii qaadanaya ayakay u taallaa, balse maaragtay inta garankeena maaragtay inaan gaarsiino dadka. Maantay waxaan ka hadlayna waxay ku saabsan yihiin inaad ka qayb qaadatid haddaad Ingiriiska joogtid, inaad ka qayb qaadatid banaanbaxa la doonayo maalinta Khamiista in looga hortago bililiqada dhaxalka Soomaaliyeed, bililiqada dadka Soomaaliyeed ay wada lahaayeen ee aan sharciga la marsiin. Ogow, Congo waa dalalka adduunka ugu macdanta badan, laakiin Congo waxay u dhimanaysaa macdanteeday u dhimanaysaa. Waa ku dhadhamay libaaxu neefka ow disho oo dhiiggiisu uu ku dhadhamo iyo neefka nool isku si uguma dagaalo, laakiin libaaxu neefka ow qabsado ee ow dhaawaco ee dhiiggiisu uu ku dhadhamo wuu ku dhiiran yahay inuu wax ku dilo, laakiin neefka ninkii iska lahaa ou wato saa uguma dhiirana. Congo waxay u dhimatay, dalka Congo wuxuu u dhintay macdantiisa u dhintay, waana qaxootiga adduunka Yurub iyo Maraykan la qaato, dal dagaal ka jirana maaha, laakiin macdantaa waxaa macdantooda iyo shidaalkooda waxaa ku dhadhamay bahal baa ku dhadhamay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, kolley aragtidaadu ma dheera oo haddii Ilaahay kuu ranaya Soomaali baa tahay oo dhanka aad wax ka fiirinaysid Farmaajaad ku hayb tahay, ama haddii Ilaahay kuu ron yahay mid khayra si gaara u tixgelinayo ku hayba, intaas ayaa ku saamaynaysa, laakiin way ka xeel dheer tahay Farmaajo iyo khayraba ku hayb ahaw haddaa rabtid, laakiin waxaa ka xeel dheer waxaa la wada leeyahay in aadan u dhimanin waxa adiga horena waa idinkugu sheegay. Soomaaliya waxay u dhimanaysaa oo loo laynayaa wax hoosteeda ku jira. Soomaaliya waxay u dhimanaysaa dhulkeeda iyo wax ku dhex jira. Soomaaliya waxay u dhimanaysaa dalka ay degan tahay ee kheyraadka yaalla, laakiin arrinka ayadaa la isuma sheegin. Sidaa awgeed walaalayaal, economic zone oo Soomaaliya baddeeda difaaci lahaana ilaa haddeertaan lama marsiin baarlamaanka, oo saaki economic zone ayaa Jayna iyo cid walba lagula xisaabtamaya, oo qodobkii 37 oo shelfiska badda Soomaaliya 350 nautical mile inaan Soomaaliya ay lahayd iyo 200 oo aan la soo geli karin oo Soomaaliya qaar u lahayd iyo 150 shelfiska kore ah oo qalfoof badeedka, qodobkaas baarlamaanka Soomaaliya lama marsiin. Sidaa awgeed walaal, haddaad London joogtid wax yar usoo istaag inaad maaragtay dadkaaga wax taariikhda u gala aad maanta u istaagtid. Maantay garo in lagu baahan yahay, maantay u istaag in wax yar aad soo bannaan baxdid, aadna dhahdid ma ahan karayso, ma ahan karayso. Ogow, haddii iibkaas beelaqada ee ay Farmaajihi Kheyre ay wadaan oo aan baarlamaan la marsiin oo meelna aan la geyn haddii uu suurto galo, ogow taariikhda ilmahaaga waxay ku noolaan doonaan sida Kongo u nooshahay. Aniga meeshaad ka geshadaan ka gelaa. Aniga London maanta ma joogo. Haddaan London joogi lahaa calankayga waa la yaabi lahaa weynankiisa, dhulkaan jiidi lahaa, maaragtay boorarkayga waa la yaabi lahaa haddaan London joogi lahaa. London ma joogo, laakiin adigoo London jooga hal mar oo aad soo istaagtid oo aad dhahdid nama qabato ayay ku badbaadinaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kaala hadlo inaad u istaagtid xaqa adigu aad leedahay, inaad u istaagtid dhaxalkaaga. Maantay dadka Ingiriiska degan haddii layrarka laga jaro waa caroonayaan, haddii biyaha ay wax yar waayaan waa caroonayaan, caafimaadka haddii wax yar waayaan waa caroonayaan, wadooyinka haddii ka xirmaan waa caroonayaan. Laakiin adiga mustaqbalkaagii oo dhan rajadaadii ayaa la iibinaya, lagu xaraashayaa England. Ka qayb qaado, firaaqo waa u helaysaaye. Ka qayb qaado, ilmahaagaba iskoolka waa geysaaye. Ka qayb qaado haddaadan dalkaagii ka sabrin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho arrinka ayadaa maaragtay aan ka hadlayo, aniga ujeedo gaara kama lihi, laakiin ujeeddada aan ka leeyahay waxay tahay yeel ama ha yeelin, Allow muku idhi hadhow haddii maaragtay markii la gaarana adiga meeshaad ka geshid ayaan ka gelayaa.
Dadkan dhiiragelinaynay, dadkan dhiiga hoosiyo qalbiga wada dhalaalsiinay, runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabada u sheegnay, dharaariyo habeen qayladan kor u dhawaaqaynay.
Ujeeddada dhankii loo watayee layska dhaadhiciyey intaa dhinac marsaani waa kuwan garasha dheerayne. Caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabaye, dhandhamabas waxaa ka dhigay dhuni raacnimaye. Raggiisa aabbayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyne, maamaayaday noo dheheen midanka soo dhigay. Intaad sacaabadow dhigan lahayd nacab ku dhudaya, si uu dhoomo inaad buuxsatay oo dhereegtay ku mudo. Dhafoor xun iyo cadowgaagu iyo dhubni ka garane, waxaa loogu soo dhaashadaa dhuxsagaaraahe. Si dhadhamisana dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsaday. Macnuhu waa dhiga lama barye ceebka dhowrsadaye. Wanaaggii dhulkiisana qofkii dhibiya howlmooda ee caloosha inuu dhansadiyo dooni dhaacadiidka ee ay waanadii dacar dhegweyn uga dhaananaato iyo dhuunta kii wuxuu marshiyo lacagii dhandhanto oo sidaa dhurwaagii ka dhigan cunayay dhiiggiisa. Labada dhamaasan ee qalbiga dhagaxa loo saaray waa dhega dameeroo kale, wax isma dhamaane.
Waa dhaga dameeroo kale, wax isma dhaamaane. Dhulkaaga xuquuqdiisa inaad u istaagtid adigaa lagaaga baahan yahay. Sidaa awgeed banaanbaxa la iclaamiyey ee hoteelka maafiyada Soma Oil Gas ay ku shirayso iyo maaragtay shirkadaha maaragtay Raashiya ka diiwaan gashan ee tuugada ay meelay ka diiwaan gashayiin aan la arag, adigaa u dhimanaya. Maaha waxaan ka hadlayo inaad dhaqaale ka heshid, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay Congo waxay u dhimanaysaa macdanteeday u dhimanaysaa. Congo waxay u dhimanaysaa macdanteeday u dhimanaysaa. Adiga Soomaaliyana waxaa u dhimanaysaa dhiiggaaga. Markii dhacaankaaga uu ku dhadhamo waa lagu sii layn doonaa. Sidaa awgeed dhimashada mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ku dhacaysa waa waxaan ka hadlayo. Sidaa awgeed dad nool oo soo jeeda sidaa loolama dhaqmo. Dad nool oo soo jeeda sharcilaan waxooda lama ansaxsado. Sidaa awgeed waxaad ogaanaysaa Congo waxay u dhimanayso. Congo waxay u dhimanayso dhulkeeda macdan ku jirta waaye. Adiga Soomaaliyana waxaa u dhiman doontaa dhulkaaga waxa ku jira. Sidaa awgeed dhulka haddaad dhulka inaan ka samarno iyo inaan ka hadalno balogyada iyo shidaalka iyo macdanta Soomaaliyeed ee la xaraashayo waa kala dhig, ma kala dhacaan. Haddaad ka aamustid oo ka istaagtid, adigaa hadhow u dhitinaya, adigaa hadhow lagu qabanayaa, adiga ilmahaagaa loo dilayaa, mustaqbalkaagaa loo baabi'inayaa. Waxaan ka hadlayna waxay tahay waxay naga qaadanayaan, waxay ka baranayaan baa ka daran. Waxay naga qaadanayaan, waxay nagu falayaan baa ka daran. Waxay saxiixanayaan. Fahamka dadka Soomaaliyeed soo jeedkooda ayay maaragtay ayay cabir ka samaynaysaa. Dadka Etoobiya saakay, dhul Etoobiya saakay, bun Etoobiya, bunka Etoobiya saakay lama xaraashi karo, lama xaraashi karo saakay. Bunka Kenya lama xaraashi karo saakay. Mooska ay cunaan Ugandheesku oo ay maaragtay ay ka dhigtaan raashinka lama xaraashi karo. Laakiin saakay waxaa la xaraashayaa, saakay waxaa la xaraashayaa shidaalkii Soomaaliyeed. Adduunka maantay wax la xaraashi karo oon waxa Soomaaliya ahayn male. Sidaa awgeed walaalayaal, Congo waxay u dhimanaysaa khayraadkeeday u dhimanaysaa. Dadka Congo kobraa ku jira, macdanaa ku jirta, dahabaa ku jira, wax kastaa ku jira. Maxaa dadkooda dad fuqaraa ka dhigay? Waxaa fuqara ka dhigay waa waxaa ku dhadhamay gumaystaha baaranaya oo maaragtay waxaas qaadanaya, waxaa ku dhadhamay dhaqaalihii. Sidaa awgeed dhurwaaga iyo libaaxa neefka ay dhaawacaan iyo neefka aysan dhaawicin isku si uguma dhiirana. Sidaa awgeed walaalayaal, waa lagu dhaawacayaa, dhiiggaagana waa ku dhadhamay. Marka uu toos ugu dhadhamana waa u dhimanaysaa. Waxaan ka hadlaya maaha ree hebel u gargaar maaha. Waxaan ka hadlaya maaha Khayriya Farmaajo taageer maaha. Waxaan ka hadlaya maaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageer maaha, mucaaradna maaha. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay baloogyada shidaalka ee Soomaaliya ee lagu kala iibsanayo meesha la dhihi jiray Ingiriiska. Waa banaanbaxaas kasoo qayb gal. Waqti waa u heli kartaa maanta adaa nool. Waqti waa u heli kartaa, maanta waa kugu waajib. Waqti waa u heli kartaa, waa dhul muslim. Waqti waa u heli kartaa, waa dalkaagii. Waqti waa u heli kartaa, sharciga hala waafajiya dhe. Waqti waa u heli kartaa, baarlamaanka hala marsiiya dhe. Waqti waa u heli kartaaye, maxaa waxaan loo qarinaa dhe. Waqti waa u heli kartaaye, yaa iskale dhe. Waqti waa u heli kartaaye, waxaad tidhaahdaa waxaan annakaale Mana doonayno in maaragtay mustaqbalkanaga iyo dhaxalkanaga ay kala qaybsadaan tuuga maafiya. Intaa u istaag walaal, walaal, intaa u istaag. Aniga ha ii danaynin, meesha ka geshidaan ka gelaa, meesha uga dhuumata uga dhuumanayaa. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ku fahamsiiyo maaragtay oo wax yar ay la dhegaysatid gabaygaas 72-dii la tiriyey 50 sano ka hor.
Kastaba ha joogee, dadkan dhiiragelinaynay, dadkan dhiiga hoos iyo qalbiga wada dhalaalsiinay, runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabada u sheegnay, dharaar iyo habeen qayladan
kor u dhawaaqaynay,
ujeedada dhankii loo watay
layska dhaadhiciyey.
Intaa dhinac marsaani waa kuwan garasha dheerayne.
Waa odayaalka SYL fadhiyo Hawiyo iska qaadanaya lacagta.
Caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay
Caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabahe.
Mabas waxaa ka dhigay dhuni raacnima.
Dhaadhaama bas wax dhuuni raacnimo eh.
Aabbayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyne.
War hore waay warkaas.
Mamayaday noo dheheen midanka soo dhigay. Intaad sacabadow dhigan lahayd
nacab ku dhuudaya.
Si uu dhoomo inaad buuxsatay oo
dheragtay kuu moodo.
Dhafoor xun iyo cadowgaagu
yuu dhuubni kaagarane, waxaa loogu soo dhaashadaa dhuuxsaga. Soo bax London.
Dhamisana dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsaday. Macnuhu waa dhiga lama barye ceebka
ceebka dhowrsada.
Wanaaggii dhulkiisana qofkii dhibiya hawlmooda.
Wanaaggii dhulkiisana.
Ee caloosha inuu dhansadiyo dooni dhacadiidka. Ee haywaanadii dacar dheg weyn uga
dhanaanaato.
Iyo dhuunta kii wuxuu marshiyo lacagii dhandhanto. Oo sida dhurwaagii ka dhigan cunayay dhiiggiisa. Labada dhamaasan ee qalbiga dhagaxa loo saaray waa dhega dameero
oo kale wax isma dhaam. Dhaga dameeroo kale wax isma dhaamaan. Aniga wax ma u sheegaayo. Warka aan kuu sheegayo lacag iguma fadhiyo. Aniga warka aan kuu sheegayo wax lacag iguma fadhiyo. Ilaahay baa ii qadaray inaan hadlo, si fududaan u hadlaa. Internetkana maaragtay anaa lacagta ku shubta, Ilaahay baa i siiyey. Waa ii fududahay meeshaan fadhiya inaan kasoo hadlo. Adiga dhaga dameer yeelo ama dhaga bini aadan yeelo, waxba iskuma kay dhaantid. Aniga Soomaaliya ha la dhaco ama ha la beelqaysto, bartaad ka geshidaan ka gelaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Londonaa joogtaa, ilmahaaga iyo xafladii aroos waa aadaa. Londonaa joogtaa, dhulkii Soomaaliyeed iyo khayraadka Soomaaliya lagu qaybsanayaa. Waa istaagi kartaa, waa u bannaan bixi kartaa, kala qayb qaado walaalaha diyaarinaya arrinka. War dhulkaaga u istaag, war xuquuqda dhulkaaga u istaag, war shidaalkaaga la ballaqaysanayo u istaag, war Khayre iyo Farmaajo ilmahooda xuquuqdooda u istaag. Khayre iyo Farmaajo ilmahooda xuquuqdooda u istaag. Khayre iyo Farmaajo walaalahood xuquuqdooda u istaag. Khayre iyo Farmaajo maaragtay dadka qaraabadooda xuquuqdooda u istaag. Ha ugu danaynin in dalka Soomaaliyeed waxay lahaayeen ay gaalo kala qaybsadaan. Ha ugu danaynin dalka Soomaaliyeed waxay lahaayeen in la kala xaraashto. Ha ugu danaynin dalka Soomaaliyeed sharcigii ou lahaa iyo badda xuduuddii ay lahayd iyo dhulka Soomaaliyeed khayraadka xuduuddii ou lahaa. Ha ugu danaynin inaad ka caajisto, ha ka fariisanin, u istaag xuquuqdaada. Stand up for your right. Stand up for your right. Aniga qabiilkayga ha fiirinin, hadalkaygana ha fiirinin, ee waxaan kaala hadlaya fiiri, dhulka Soomaaliyeed fiiri. Aniga ha igu mashquulin. Haddaad i dhegaysatay, waaba i dhegaysataba. Haddaad i dhegaysatay oo dhegaagu i maqleen, hadday dhib kugu ahayeen waad maqashay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, wax yar ayaan soo galay. Aniga meeshaad ka geshidaan ka gala, waxba igama hadlaysna gaara. Soomaaliya haddii la balaqaysanayo wax gaaroo iga hadlaabaya male. Laakiin aniga Ingiriiska ma joogo. Ingiriiska haddaad joogtid, banaanbaxa Khamiista walaal ka qayb qaado. Dhulku inuu dad leeyahay sheeg, adoo ujeedadaadu ay tahay adoo ka hortagaya dhiiggaaga inuusan bahal ku dhadhamin. Haddii dhiiggaagu bahal ku dhadhamiyo ee dhadhankiisa uu ku macaado, dhurwaaga iyo libaaxu neefkay dhaawacaan waa ku dhiiran yihiin. Laakiin neefka aan dhaawacnayn oo ninkiisu leeyahay waa ka baqaan. Walaal, dhiiggaaga intuusan ku dhadhamin maaragtay ka banaan bax. Dhiiggaaga intuusan ku dhadhamin, walaal, u istaag. Walaal, dhiiggaaga intuusan u dhadhamin, waa dhaxalka ilmahaaga. Walaal, u istaag dalkaaga inaad difaacdid oo diintaada difaacdid oo gaal ka difaacdid oo nin kaleo maaragtay mujrima ka difaacdid. Waa diini waaye maaragtay, waa fardu cayn waaye maaragtay, waa fardu kifaaye maaha. Qof kastay kor saaran tahay, waajibay kugu tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, u istaag xuquuqdaada, u istaag, u istaag inaad ka qayb qaadatid banaanbaxa London, u istaag inaad maaragtay dhahdid dalkan dadaale.
War dalkan dadaale maalinba meel bay joogtay, maanta adiga London joogtay ku hoos taallaa, ma u istaagi doontaa? Mise ilmahaagaad kolleej geysanaysaa, aroosyadana waa ka qayb gelaysaa? Ilmahaaga iyo kolleej aa geysatid, aroosna aa ka qayb geshid, waxay noqon doontaa inaad adiga ilmahaagaba dalkaas abad ku noqotaan, aadna weysaan xuquuqdii Soomaaliya aa kula haydeen. Sidaa awgeed walaal, aniga wax weyn oo macnaha iguma fadhiso, wax weyn oo macnaha iguma fadhiso in aad ka qayb qaadatid iyo inaad diidid. Maxaa yeelay aniga waa ku soo gaarsiinayaa, hadhowna waxaan rabaa inaan isku meel ku oynaan rabaa, maaragtay, baroorta hadhow aan isku meel ka baroorno oon dhahno waana la dhacay, dhulkii waa la haystaa, tuugaa qabsatay, ciidan ay samaysteen, shidaalkii waa dhoofsadeen, ayakaa ciidan samaystay, ciddii rabaan waa dilaan. Adiga waaye hadhow sida Congo dadka noqon doona. Congo dalkooda fuqara maaha, laakiin dhiigooda waxaa ku dhadhamay tuugo, burcad iyo ganacsato, maaragtay, caloosh oo shaqaystayaala ayaa ku dhadhamay, ciidan caloosh oo shaqaystayaala loo sameeyey, madax aan naxariis lahayna loo sameeyey. Sidaa awgeed arrinkaas ayadaa intaa waxaan uga hadlayay, maaragtay, banaanbaxa Ingiriiska. Qaybta dambe waxaan rabaa inaan ka hadlo war suuqa Bakaaro, folkaanaha Bakaare ka qarxa ee aan Boosaaso ka qarxin, folkaanaha Boosaaso ka qarxa een Buulaxaawa ka qarxin, folkaanaha Bakaare ka qarxa een Kismaayo ka qarxin, folkaanaha Muqdisho ka qarxa oo aan Nairobi ka qarxin, folkaanaha Muqdisho ka qarxa oona Dhuusamareeb ka qarxin, folkaanaha Bakaare ka qarxa ee aan ka qarxin meesha la dhihi jiray Jowhar, folkaanaha Muqdisho ka qarxa ee aan Baydhabo ka qarxin. Walaal, folkaanahaas ma garan kartaa? Mise xoolo xoolo wateen ayaa xoolihii laga gubay? Xoolo xoolo wateen miyaa xoolihii laga gubay? Odayaalka Hawiye ee ku xaraysan SYL ee maaragtay meeshaas dhaqaalaha ku qaata ma ay ka hadlayaan. Sidaa awgeed xoolo xoolo laga gubay xoolo u hadlayaan ahay aniguna. Maxaa yeelay Hawiye waxay noqonayaan dad xoolaha. Maxaa yeelay dad nool oo soo jeeda waxay garan lahaayeen waa maxay folkaanaha Bakaare ka qarxa, folkaanahan Bakaare keliya ka qarxa ee Bakaare keliya gubaya ee aan meel kale gubaynin, ee aan dalka meel kale gubaynin, waa maxay? Ilaa hadda waa lay su-aal leeyahay, anna waa idin su-aalaya. Waxaan leeyahay, war reer Bakaarow, folkaanaha Bakaare ka qarxa ee aan adduunka meelaha kale ka qarxin, ee aan Soomaalida kale ka qarxin, waa maxay folkaanahaas? Dhaqaalahoo lagaa dilo, dhaqaalahoo lagaa dilo waa kala bar 30% naftaada. Sharafkoo lagaa dilo waa kala bar 30% nafta ugu dambaysa. Waa naf iyo maal iyo maarata sharaf. Nafta qofka nafta laga gooyo, qofka maalka laga dilo, laga dhaco, qofka sharafka laga dhaamo, cirdi iyo nafsigiisa iyo maaratay iyo waxa waaye maaratay dhiiggiisa. Sidaa awgeed reer Muqdisho dhiiggii waa laga baabi'iyey, reer Muqdisho sharafkii waa laga dhaamay, reer Muqdisho sidoo kale maaragtay maalkiina waa laga gubay. Waxa kuu haray waa maxay? Xoolo xoolo wato xoolo laga gubayow, xoolo xoolo wato xoolo laga baabi'iyeyow, xoolo xoolo wato la qarxiyeyow, xoolo xoolo laga laayow. Ma garateen folkaanaha Bakaare keliya ka qarxaya waxa uu yahay? Intaa ma fahamtay? War intaa ma fahamtay? War intaa ma fahamtay? San wax ku fahamsiiye ma aqaani aniga, maaragtay, saacaddaa wixii ka dambeeya meelaha iska aadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer xoolo.